Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulitoodan sharaftale ka dhawaada landoorka warka duure telefishinka Warteelka Arlaadi. Maalinlama sabtee taariikhniya keedanta 31-da bilisiya 2024. Qodobada isanka goolada doontaagna may ku mid ahaa: banaanbax la ka taageera rogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed ee goyka ku dhiyay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maamulka iyo shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo uu soorka u gudoomiyey Maxamed Macalin Yuusuf iyo qobaday dibadbax ama banaanbax laka taageera rogitaanka ciidanka Itoobiya ee magaalada Weejida, waana laku ka horjeeda sheenowka ciidanka Masar ee Soomaaliya. Shacabka iyo dareensho ku muujiyey abaalkiyo ingaleen ciidanka Itoobiya oo maalin i hamiinbiyo inteegan difaaca nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waliniyo faringandareena dowladda usoo hogaamiya Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud yoona sheegay inayan ka shaqeeyana inay ciidanka Masar laka bedela ciidanka Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo iyo deked sii hayta dowladda Itoobiya. Wasiirka umuuro banaanka ee Jabuuti oo waraysi gaar c BBC News sheegay inay dalshay usiyow Itoobiya deked 100% maamul shayeelata, iyadoo oona dekedaasaytiya kataala lamada dal xuduudyo wadaagayaan oo injarta walku yar 100 kilomitir, taasoo yay sheegtay Jabuuti inay ballanqaadasa. Maxamed Cali Yuusuf ya sheegay inay tanyoon sameeyaan si lahan afjara khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Weliinus sheegay inay ulhay Geele usu ku shaqeeyahaya halkama dambeys oo laku deyra Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafsho. Usoona Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ka kulama doonaan dalka Shiinaha si xiisada liindamiya. Hadalka ku weeri Jabuuti ee iniyo kayabo hayaan deked waaniyo siyaayaan Itoobiya iyo habahaya xilli xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee korankati oo yay saameeytay degenaanshiyaha Geeska Afrika. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Horteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho oo shacabka ku codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho, iyo shacabka uusu ku codsaday inay booliiska Soomaaliyeed iyo la shaqeeyaan, waanaan kabaagi inay isku kaashadaan la dagaalanka maanduuriyaha burcadda iyo Al-Shabaabka.
Waxaan leeyahay wada shaqayntu sidoodaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso." Waxaasoo idil waxay ku tusaysaa wada shaqayntu inay qiimo leedahay. Xadiidkayni Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: "Almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabicih." Markaasuu gacmaha isgeliyaa la yidhi. Marka farta kaligeed waad jebi kartaa, laakiin gacmo markay isaystaan lama jebi karo. Marka waxaan leeyahay buliisku mar kastaba shacabka inuu kasbado asigaa laga rabaa, shacabkuna buliiskooda inay u dhowaadaan la rabaa, ay la shaqeeyaan. Meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa. Amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door weyn ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro. Taasna waxay ku tusaysaa in war wakhti kastaba ay u soo taagayn una soo jeedaan har iyo habeen. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waa inkaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanayo bulshada. Waxaan leeyahay halkaa ha ka sii socdo, cid kastoo gacan ka geysataana way mahadsan tahay. Sida loogu mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliiskaasi, wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliiskuba inay wada shaqeeyaan. Sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah oo dhan kasta ah. Amnigu keliya ma aha midka cadowga ah qoriga sita keliya ma aha. Amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waxa waaye mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno, kooxaha burcadda aan la dagaalanno, khawaarijtuna sideedaba walba laysu sheegi mayno, saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Howlgal ku dhan ee Al-Shabaab oo ku bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Aweystimo iyo fiiriyo qodobkaas hayti.
Taliyaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo uusa deegaanka Ceel Ali Xamid ee gobolka Shabeellada Dhexe uusa ka boogday ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo haan xoogga dalka Soomaaliyeed ee meelo kale fariisinta Isla marhaantaasina aan diyaarsan howlgallada wejiga lamaad ee dagaalka ku dhin ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameeyo deegaanadii ku keersiin gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha uusa Macawiisleyta deegaanka Ceel Ali Axmed uusa ka amaanay kaalinta fayl oo ku qaadeen dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab, wali inuusa ballan qaaday in maalmaha dareerasa rasmi ah iyo un bilowdaan dagaal ku dhinaca Al-Shabaab, waana lanku baahanyay in iyo meeliyo kusii wadaan dagaal ku dhinaca kooxda.
Difaaca ku jirtiin difaac Ceel Cali Axmed aa ugu jirtiin keliya maaha, waa difaac, maxaa la dhahaa, niyadda u dhisaayo hooyada Soomaaliyeed ee Kismaayo joogto ama Boosaaso joogto ama meel kastoo dhulka Soomaaliyeed eh joogto ay dhibaato ku hayaan nimankan cadowga waay. Difaacay dugsanayaan waa difaaca ku jirtiin. Ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaayo, ee meel kasta lagu qarxinaayo, ee la dilaayo, ee aan waxba ka galabsanayn cadowga uu dilaayo, ogaada markii ay soo xasuustaan difaaca nimankan kula jirtiin iyo dagaalkaa kula jirtiin in horta niyaddooda ay dhismayso oo ay farxayaan. Horta ogaada taas, ogaada. Marka difaaca horta Cali Axmed keliya loogu jiro ama Alkowthar loogu jiro ma ahan. Taas inaad ku xisaabtantaan. Dabcan shaqadaa haysaanna shaqa muqadas eh waay, shaqadii Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxyiga ku soo dega uu nafaray waay, in khawaarij lala dagaalamo oo inta adduunyada ay jirto meel kastoo lagu arko lagu dilo ee lagu laayo, waa hawl muqadas ah waay. Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, taas ogaada. Waa anaga farxaday noo tahay markaa idin sheego difaacan difaaca ugu horeeya waa ayaa imaada marka xilka la ii dhibay ilaa hadda anoo meel kala aadin. Horta waxaan dhahay Ceel Cali Axmed aa tago. Waxaa ogaatiin idinka waxaa annaga noogu xeer tihiin askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyed horta noogu xeer tihiin. Waxa uu xaq noogu leeyahay idinkan xaq noogu leedihiin, taas horta xisaabsada. Waxa u hayno aa siinaynaa idinkan wax ku leedihiin. Annaga waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waaye. Siday saraakiisha idin sheegtana annaga wiilashiiniyaanahay. Waxaa waayey waxba kama duwanin wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Marka inaad saas noo xisaabsataan, hadduu Ilaahay idmo baahiyahana si hoose isku waraysan doonnaa. Keliya waxaa rabnaa inaan idinku dhiirigelino difaaca iyo dagaalka cadow kula jirtiin. Dabcan Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Nimankan cadowga ah waxa waayey waa ma ahan niman harsanaayo, niman dhagarahooda marnaba ka tanaasulayo ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa laga yaabaa inay og yihiin hadday inta soo istaagaan in ay, maxaa la lahaa, dhibaata gaarayso, laakiin ma ka quusahayan inay soo istaagaan, waa soo istaagayan markasta. Adinkan waxaa la rabaa markasta inaad feejignaataan, dhiiranaataan. Dowladdiini iyo dadkiina waa garabkiina waay.
Abuistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyo deegaan doorashadii aata Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sa adag uun horkooyay banaanbaxii laga taageeray roogitaankii ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Balaag oo warteelada isla wadaagay war murtiyeed iyo hasaaren kulan iyo ka sheegeen inay ku horjeedaan walaayo kudhihi Xudur yahay wallo ku xumaada madaxda qaranka raaligelina ku biyaan arrinkaasayte.
Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar, kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sidaa aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Xudur ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta Ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku sameyso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo in maxaan ku idhaahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa, wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa.
Waayahay, intaasay tinama baaheena landoorka warka gudaha warka dure telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona Ruushka oo dagaalyahanadiis kula baahahaya dalkii ala Afrika. Ruushka yaa bilaaway inay 100 ku mid ee dagaalyahanadiisa anasaytiyo alooladii iyo shaqaysadayaan uusa kulabaha Burkina Faso siyo gacan ku jeysadaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhexeeya. Dagaalyahanadan oo ku tirsan koox ka kooban 300 oo dagaalyahan oo ku tirsan kooxda Battalion oo ay shirkad military oo gaarlingliye oo la kaleeyay dalka Ruushka, taasaytii oo Burkina Faso iyo hadeerta bilimey ee sanadkii lahadhaafi siyan kaalmayta maamulka militariga ee dalkaasayte. Kooxda iyo ka sheegtay bartiya ka lata Telegramka inay ciidankii iyo dib lanagada doonan dalka siyo caawiyaan ciidanka Ruushka oo iska caabin weeraradii inka dambeeyey ee Ukraine iyo ka qaaday gobolka Kursk. Guud ahaan warkiisan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelo ka dhanyay warkama hasiin saare Westimo ana Usmaan Oskeena siina dareer siyaayey Maxamed Bakarna farsameeyey. Warkaan war lamada intiin dum kulmaan maysin ku tabaane sidaas iyo amaana.